Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay muddada yara kooban ee loo qabtay inay isku diiwaangeliyaan dadweynaha ku sugan gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka in wakhtigaasi laga kordhiyo. Waxaana yidhaahdeen:
Markaad xuduudka ka tallowdo, ood weliba in badan ka tallowdo, ayaad arkaysaa ummad badan oo deggan oon meesha deegaan awal ku ahaan jirin. Waxaan ku arkay reer bahalkii reer Saylac waan ku arkay, Booramana waan ku arkay, Balligubadlena waan ku arkay, maxaan ku idhaahdaayey, Faraweyna waan ku arkay. Wax alla wixii galbeed inaga xigay ee kor degi jiray halkaasay isugu wada tageen. Waxaana la yidhi waa 7 casho xuduudku, dadkuna xuduudka wuu ka tallowsan yahay. Marka horena xuduudka sanaaduuqda la dhigaa way yarayd oo way koobnayd marka doorashooyinkii hore laga soo qaado. Markaa waxaannu leenahay, marka hore waxaa la yidhi waa 14 casho degmada Burco, 7 cashaa laga dhigay. In alla markan su'aalay qaar madaxa waxay idhaahdeen meelaha degmooyinka ah yaa sanaaduuqda dib loogu dhigi doonaa. Meel ummaddii oo dhammi iskaga tagto ay tallowsan tahay oo Itoobiya u tallowday, 7 casho kuma filaan karto.
Waa wakhti aan ku fillayn oo aad iyo aad iyo aad u liita weeye. Waxaannu idiin sheegaynaa, waxaan waa qalab elektroniya. Waxaa naloo sheegay inay maalintii 60 qof diiwaangelin karayaan iyo wax ka liita. Haddii in yaroo cilladii gashana way ka sii daran tahay. Waxaa kaloo jira dadkanu ma qaadan bidaaqadihii hore ama bahasheennii horeynu qaadanay, dadku ma qaadan. Qof walba wakhti ilaa 15 mirinaba waxaa la leeyahay caaqilkaagii sheeg, halkuu joogaa, lambarkaaga sheeg, adigu maxaa tahay, ma Somalilander? Wakhti badan baa ka lumaya dadka. Taasuna waa arrin cajiib oo meesha ku jirta. Waxaannu sheegaynaa sidaa uu xildhibaanka inaga horreeyey sheegay, dadkii waddanka ma joogo, waa xoolo dhaqato, weliba khaasiyan gobolkaa Togdheer waa xoola dhaqato. Dadkiisii waxay joogaan dhul aad u fog. Maanta diiwaangelinta halkaa laga sameeyey waxaad mooddaa inay si kale tahay, oo runtii annagu waxaannu u aragnaa in halkaa qalad ku jiro. Waxaannu leenahay dadkaa wakhtiga ha loo kordhiyo. Haddii dadka la danaynayo oo aanay ujeeddo kale ku jirin, wakhtiga ha loo kordhiyo dadkaas. Wakhtigaa la sheegay kuma filla, labanlaabkiina kuma filla.
Waxa weeye horta marka hore waxa lagu saleeyey bariya galbeed ayaa lagu saleeyey. Bari waa reer guura, waa reer guura, waa geedi, iyo galbeed oo deggan. Horta intaasaa lagu saleeyey. Taa laga fekero waa geediga waxaa loo sheego oo awrkaa raran iyo neefkaa geediga u soconaya. Horta fekerkaa waxaan odhanaya dowladda waa u soo jeedinaya iyo komishankaba inay fekerkaa dib ugu noqdaan, muddadana inay u kordhiyaanoo dee waxaa lagu saleeyey reer degan, beeraley baa lagu dega. Galbeedku waa degan yahay isagu, waa muhiim, waa dee xoolo ma laha, waxna ma laha. Kaasise waa 100 halaad iyo 100 geeluu wataa. Adhigii iyo riyihii iyo geelii iyo adhigii waa kala xawooriyaan, midba gees buu u baxaa, mid geel midba gees buu u kacay, si waliba geesi buu u kacay. Marka waxa weeye looma danayn Burco iyo bari, looma danayn, galbeed baa loo daneeyey. Marka waxaan taagnahay anigu in dib loo celiyo cajiladda oo loogu daro 24 ama bil laga dhigo.
Tii dhalashada la dhammaystiro, dabeedna taa codbixinta maxaanku idhaahdaa la galo. Taa laysdabageliyeyna mid qalada bay ahayd. Waxaannu leenahay marka ugu horraysa hawshii sidaasay caajis u tahay oo u liidataa, dembigeedana waxa iska leh komishinka kow, ayagaa iska leh. Muddada ay qabanayaanna waa muddo xaaraana oo aan u suuro gelayn.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.